Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki oo diiday in uu Soomaaliya dib ugu soo celiyo ciidamadii uu u tababaray, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana, waxa uu caddeeyey sababta uu madaxweyne Isaias Afwerki u diiday inuu ciidamadaasi dib ugu soo celiyo Soomaaliya. Haddaba xog halisa ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtaasi dhalay ilmadii ka quban jirtay intii uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa dib u soo noqonaysa. Waxa ay u ballansan yihiin banaanbaxyo amaba dibadbaxyo ay ka dhigaan afafka hore ee madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu haatanba ka arrimiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraada ayaan, saaxiibayaal, idiheena. Waalidiintaasi waxa ay tilmaameen in ay Al-Shabaab ka mid noqonayaan haddii carruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan aanan dib loogu soo celin. Haddaba arrintii ugu cuslayd ayaa ku horgudban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan halista ah ee soo korortay ayaana, saaxiibayaal, barnaamijkeena idinkugu jeexjeexi doonaa. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre qorshaha ay wadaan ee ka dhanka ah waalidiintaas ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, soo qaadan doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay Maraykanka, kulamo kala gidisan ayuuna la qaatay Xasan Bentagonka Maraykanka, waxaana kulankii Xasan uu la qaatay Bentagonka uu walaac fara badani ku abuuray Somaliland. Daawadee saaxiib, waan isla falaqayn doonaa iyo soo dhawo muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa shaaciyey sababta uu Afwerki u soo celin waayey ciidamada uu Soomaaliya u tababarayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horeysay shaaciyey sababta uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki u soo celin waayey ciidamada Soomaaliyeed ee dalkiisa uu tababaray. Sababta ciidamada Soomaaliya aan looga soo celin Eritrea waxa ay tahay in madaxweyne Isaias Afwerki uu diiday in dib loo celiyo sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiray, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulan ay su-aalo ku weydiisay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee magacaan loo soo gaabiyo CSIS ee Washington. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaas ku daray in Eritrea ay ujeedooyin wanaagsani ka leedahay tababarka ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dowladda Eritrea aysan tababarin oo keliya 5000 oo askari oo Soomaaliya, balse ay sidoo kale qalabaysay, sida uu hadalka u dhigay. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Farmaajo ayaa waxaa khilaaf iyo xiisad siyaasadeed ay u dhexeysay madaxweynihii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo marar badan ka digay in ciidanka Eritrea joogay loo adeegsan karay in dalka lagu qabsado. Haddii uu sax yahay hadalka Xasan Sheikh, waxay u eg tahay in Afwerki uu dhageystay kheyladhaanta mucaaradkii dowladda Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ka shaqeynayso hab ay ciidamadaasi lagu tababaray Eritrea dib ugu soo celinayso dalkooda hooyo. Waxaan ka codsaday dowladda Maraykanka in ay Soomaaliya ka caawiso sidii ciidamadaas loo soo celin lahaa, wayna soo laaban doonaan dhowaan, waxaana hubaa in ay gacan ka geysan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay wuxuu 9-kii Julay socdaal ku tegay dalka Eritrea, isaga oo soo arkay xaaladda ciidamadaas, lana soo kulmay madaxweyne Afwerki oo uu kala hadlay sidii loo soo celin lahaa ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ciidamadaasi kula soo ciiday gudaha waddanka Eritrea. Xasan Sheekh ayaa waxa uu talada dalka dib ugu soo laabtay 15-kii May sanadkan 2022, waxa uuna talada dalka la wareegay iyadoo abaaro baani ay jiraan, amni daradii ay korortay, Al-Shabaabna aan wax weerar ah ama wax dulaan ah lagu qaadin muddadii uu isaga xafiiska ka maqnaa oo uu Farmaajo joogay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan waxaa laga doonayaa, ay leeyihiin falaqeeyayaasha, in uu si togan oo wanaagsan ula falgalo ciidamada Soomaaliyeed ee ku tababaranaya muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha waddanka Eritrea, kuwaas oo xilli xitaa la tibaaxay inay ka qayb galeen dagaalkii qaraaraa ee u dhexeeyey xukuumadda Abiy iyo sidoo kaleba jabhadda falaagada ee TPLF, kaas oo iminka soo labakacleeyey islamarkaana si habsami leh uga socda gudaha waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Maraykanka, waxa uuna halkaasi kaga qaybgelayaa meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, taas oo looga hadlayo arrimo dhowra iyo sidoo kaleba ajandayaal kala gidisan oo ay ugu horeeyaan yareynta saboolnimada iyo sidoo kaleba xasilooni darada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa uu doonayaa inuu meertadan 77aad ka jeediyo khudbad dheer oo uu kaga hadlayo dagaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab iyo sidoo kaleba abaarta ba-an ee ka jirta Soomaaliya. Abaarta iyo sidoo kaleba Al-Shabaab waa laba cudur oo Soomaaliya soo markaasiba hayay muddo markaasiba sanadaha. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guda jira soo afmeeridii iyo sidoo kaleba soo gabagabeyntii labadan qodob. Xasan Sheekh Maxamuud markaan aynu abaarno kulankii uu la qaatay Pentagonka, kaas oo walaac fara badani ku abuuray maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa markii u horeysay ka hadlay tegista Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee magaalada Washington DC, caasimadda Maraykanka. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu kala hadlay Pentagonka xiriirka uu Maraykanka la bilaabay maamulka Somaliland, xilli uu ku eedeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu wado kala qaybinta dadka gudaha ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd in uu shirka Qaramada Midoobay ka qayb galo, waxa uu la shirayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka si uu isu hor istaago xiriirka uu Maraykanku la bilaabay Somaliland ee Pentagonka ku hogaaminayso, halka Muuse Biixi uu ku howlan yahay kala qaybinta dadka Somaliland, ayuu Faysal Cali Waraabe ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Marka laga yimaado hadalkan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Maraykanka, Mudane Lloyd James, xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xureynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhankiisa, Lloyd Austin ayaa tilmaamay sida dowladda Maraykanka ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee arrimaha bini'aadanimada, tababaridda ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan ayaa muddooyinkii dambe waxaa gudaheeda ka taagnaa xiisad siyaasadeed oo xooggan oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka.
iyada oo mucaaradka dagaal ku iclaamiyeen madaxweynaha talada haya ee hogaamiye xisbi siyaasadeedka Kulmiye. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkiiga kala socoteen Nuxurka Wararka. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbin. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgel iyo ammaano Allah.